Qayb kastaba ha ka yimaadaane ku abtirsada xisbiga Kulmiye maanta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan horta u mahad celiyo casuumadda sharafta iyo qiimiga mudan iyo tii ka horeysayba hablihii noo sameeyey ee inagu soo dhaweeyey ee kalgacaylka iyo dhiirigelinta iyo soo dhaweynta iyo walaalnimadu ku dheehan tahay noo sameeyey, oo ah Khadre Xaaji Geri, oo aan noloshan aan maanta fadhino inoo marti qaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, jazaa Allahu khayr. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Aamine Maxamuud oo runtii hablaha aad iyo aad loogu soo dhaweeyey. Halkan waxaan rabaa inaan ku xuso qofka inoogu mudan dumar ahaan ee halkan fadhida, waa Eedda Canab Cumar Ileeye, oo ah madaxweynaheedii ama hogaamiyaheedii dumarka ee xisbiga Kulmiye. Waa Eedda Canab, waa qof aan taariikhdeedu ku xardhanayn xisbiga Kulmiye oo keliya. Waxa weeye waa qof halgankii ka soo qayb qaadatay. Anigu waan jeclahay dumarka halgankii ee sababta ka soo qayb qaata, waayo waan ku farxaa markay dee raggu yidhaahaan dadka annagaa xoreynay. Dee way fiicantay maybe sida Aamino oo kale, Aamine Maxamuud way ku jirtay. Waan soo dhaweynayaa, waana salaamayaa. Hadalka badin maayo. Halka waxaa laysugu yimi farxad badan, waxaa fadhiya fanaaniin aad iyo aad u qiimo badan oo anigu aan jeclahay. Degan baa ii muuqata, waa inta ii muuqato keliya. Waxaa ii muuqata Sahra Habdi, Ubax ma arko. Hadday iyo dhammaan inta fanaaniina joogto waa salaamaya ee ah taageerayaasha xisbigan. Anigu waxaan doonayaa oo keliya inaan in yar hadalkayga kusoo koobo, igana raali ahaado. Waxaan dul istaagayaa qodobkan baryahan dambe saameynta badan igu ah ee saldhigga milatariga ee gobolka Saaxil, airportka Berbera laga bixiyey. Waxaan anigu u arkaa wax horumar ah, sharaf ah, guul ah usoo hoyatay dalkeena Soomaaliya. Anigoo weliba ku hadlaaya hablaha haldoorka Saaxil, waxaan leeyahay madaxweynuhu inkasta oo ay dalka oo dhan saameynayso, haddana waxaanu aad u jecel lahay oonu aad u soo dhaweynayna Berberaydayadii albaabada u xidhnaayeen oo maanta iftiimaysa durba halkay marayso. Anigu jagayar baan ku lahaa, dhowr jeer baan is yidhi beriga mucaaradkaa iska xayran kaa iibi, waaba laga iibsan waayo. Maantana waaba laydaaliyo, ma iibinaysaa dalaaliin baa ma iibin, waa iibin baa iiga tag. Aniguba waxaan sugayaa madaarka. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr mashruucuu ka fuliyey dalka oo dhan, khaasatan gobolka Saaxil. Waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, jasaa Allahu khayr. Qaar kalena noogu soo dar. Berberi waa hooyadii dalka, xaq bay u leedahay in la garab galo oo lagu soo hurto. Dadka meelaha ka hadla, dadka meelaha ka hadlaaya ee anigu dul mari maaye, aan way xishoonaysaa Faatimo Siciid, waxaan u sheegayaa horta in la isugu yimi halkan. Faatimo Siciid waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay afkeeda u kala qaado, personal attack ku samayso oy maalin walba caydaa, maaha wax caqliga gelaya oo loo dulqaadanayo. Maanta taan u sheegaya waxa weeye waa digniin hadalkayga. Ma raba inaan u jawaabo, ma raba inaan caayo dadkay wakiilka u tahay ee laabta u garaacayso. Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyaha yagii baarlamaanka, kulli ixtiraam baanu haynaa, waan jecelahay, laakiin ha nagu kalifin inaan taariikho hore oo Cabdiraxmaan soo faqno. Ma doonayn inaan soo faqno, ma doonayn inaan si xun cayno. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuur baynu dhiganay, dal ku nahay, qaran ku nahay. Markaa dastuurkeenu qof kasta wuxuu siiyey xuquuq. Ilmaha uurka ku jiru siiyey, ka caloosha ee kala xambaarsanyay buu siiyey, hooyada maskiinadda ah buu siiyey, madaxweynaha buu siiyey. Madaxweynuhu wuxuu gutay dastuurkiisii xaqa ahaa ee dastuurku siinayay buu gutay. Wuxuu dastuurku odhanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa ka mas-uula hantida dalka iyo dadkaba. Waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa ka mas-uula hantida dalka iyo dadkaba, iibin karaya, wareejin karaya, hibayn karaya, bixin karaya, xukumi karaya. Waxa weeyaan waa dastuur, isagaa xaq u leh. Qof kale oo suuqa jooga meelaha ka qayqayliya xaq uma leh.
Sheegayaa ciidanka amniga in qof intuusa soo qaawiyey doonayo inuu caan ku noqdo cayda madaxweynaha inay horta ceeb tahay. Qofka madaxweynaha caaya waa qof qarankan iyo calankan caayay. Marka waxaan leeyahay Faadimo Siciiday, dee madaxweynahan baad caayaysaay. Farmaajada waxaan arkay adigoo Facebooka maalin ka hambalyeynaya. Waxaan malayaa madaxweynaha ceebtu yahay Farmaajo waan warhayay, laakiin madaxweynahan waa madaxweynahan ku garaadsaday. Anigu horaan u sheegay inta aanu weynahay, inta aanu yarahayba waxaan ku garaadsaday iyadoo laydhaa Siilaanyo dhalay igu dhintay Siilaanyo, wax saas ahayd aniga ku garaadsaday. Waxaan kaaga digayaa cayda madaxweynaha, waxaan kaaga digayaa cayda marwada madaxweynaha. Maanta hadalkaygani waa digniin aan adiga kuu soo jeedinayo. Waxaan mar labaad aan salaamayaa, ha in badan hadal ma odhan karo. Reer Berbera waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Ilaahay wixiina siiyey mashaariican gobollada kalena siinin. Aynu soo dhawayno, gacmo furan ayaanu ku soo dhawaynaynaa saldhiggaa military. Wax maalgashi baa la socda, dekedaa la socda, maraakiibta ah ugu hor dambayso ee Dubay kusoo xidhan imanin Afrikada ayaa maanta si sahlan u iman doona dekeda Dubai. Ciidamada imanaya awalba Ruush baa joogay, Gaalaa joogtay, Jabuuti waxaa jooga Maraykan, waxaa jooga Faransiis. Annaga kuwa noo yimi waa walaaladayo. Carabta aad leedahay aad ka dhigayso wax weyn, asal reer Berbera carab baa joogta, kuma farxayaan waxaad samaynaysa. Isir nacayb ma nihin, diinta islaamkaa naga dhexaysa, waa walaaladayo, wax badan baan ka faa'iidaynaa. Kuma hadli kartid afka hablaha Saaxil haddaanad akhlaaqadaada miidiyaha